Lafta Gareen wuxuu ku dhaqaaya waddankii oo maanta meel kasta dil iyo kufsi iyo gubitaan ka taagan yahay, adeeroo kuma sii jiri karto. Aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii dastuurka, Allah u naxariisto mudane Jawaari, Allaha sharfee, wuxuu tegi waayey Koonfur Galbeed asoo ciilqaba ah, degmadiisa tegi waaye, Buuraha Kaba tegi waaye, uu dhintay. Ilaahay u naxariisto. Madaxweyne Shariif, Ilaahay ka raalli noqdo, wuxuu xorriyaddiisii u heli laayahay inuu tago magaaladii Baydhabo. Xildhibaan qaran hooyadiis geeriyootay geysan waaye deegaan ka mid ah Koonfur Galbeed, lagana soo doortay Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Dadkii danaynaya doorasho inay sameeyaan, golo deegaan ay rabaan inay ka qayb galaan, rabaan inay tagaan Baydhabo, rabaan inay tagaan Jowhar oo la leeyahay aragteen diyaarad ma soo degi karto. Qof walba haddii loo xiro meel yar, qol yar loo soo xiro, la dhaha diyaarad kuuma soo degi karto, adeero waa nasiib darro. Wax doorasho lagu geli karna maaha. Waxaad arkayseen dad isku tashtay oo baawurro soo rinjiyeeyey, daraad meel noo soo dhigay. Horta baawur la rinjiyeyna ma cabsi gelin doonaan. Salaan kadib, caawa waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay xaragjarka xarunta dhaxa ee urur siyaasadeedka Horumar, Midnimo iyo Midnimo Qaran oo uu hogaamiyo guddoomiye madaxweyne hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ahna guddoomiye kusmaha guddoomiyaha kumeel gaarka isbahaysiga Somali Democracy Alliance. Mudane madaxweyne, caawa aadaan u faraxsannahay, aadaan u xafladaynay wax badan, laakiin dhanka kale markaan fiirino halkii madaxweynaha ka ahayd ee ummadda Soomaalida u soo asaastay ee Koonfur Galbeed, waxa ay dareemaysa caawa Diinsoor waa wax xun. Waxa ay dareemayso Wallaweyn iyo deegmooyinka hoostaga iyo deegaanada hoostagana waa wax xun oon dhagaha u fiicnayn, maqalkana u fiicnayn. Waxyaabaha Koonfur Galbeed ku soo lalaabta mar walbo la arkay ee foolxumada badan ee na soo maray waxaa ka mid ahaa xildhibaan qaran hooyadiis geeriyootay geysan waaye deegaan ka mid ah Koonfur Galbeed, lagana soo doortay Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii dastuurka, Allah u naxariisto mudane Jawaari, Allaha sharfee, wuxuu tegi waayey Koonfur Galbeed asoo ciilqaba ah, degmadiisa tegi waaye, Buuraha Kaba tegi waaye, uu dhintay. Ilaahay u naxariisto. Madaxweyne Shariif, Ilaahay ka raalli noqdo, wuxuu xorriyaddiisii u heli laayahay inuu tago magaaladii Baydhabo oo shalay madaxweynaha uu ka ahaa, guryaheedu u dhisay, xafiisadeedii, wasaaradeedii asiga uu soo dhisay, maanta ma tegi karo. Nasiib darrada ugu weyn oo shalay dhacayseed maqlayseen, dhegiina ku dhacaysay, dilka waaba garanuu yidhi, laakiin gubitaanka dil xaggee lagu gartay, dil xaggee lagu baneeyey? Ilaah idinku dhaariye. Lafta Gareen wuxuu ku dhaqaaya waddankii oo maanta meel kasta dil iyo kufsi iyo gubitaan ka taagan yahay, adeeroo kuma sii jiri karto. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan haddaan nahay isbahaysiga Somali Democracy Alliance, xarunta labaad ee uu yeelan doono urur siyaasadeedkan, annagoo midnimo ah iswadanno, inaan ka daahfurno magaalada Baydhabo iyo Baraawo, meel allaala meeshay noqotaba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah cidda loo samaynayo waayo dadkii danaynaya doorasho inay sameeyaan, golo deegaan ay rabaan inay ka qayb galaan, rabaan inay tagaan Baydhabo, rabaan inay tagaan Jowhar oo la leeyahay aragteen diyaarad ma soo degi karto. Doorashada xaggee laga qabanaa? Which kind of doorasho? Ma jiri karto. Waxaad arkayseen dad isku tashtay oo baawurro soo rinjiyeeyey, daraad meel noo soo dhigay. Horta baawur la rinjiyeyna ma cabsi gelin doonaan. Unahoob eenna arlaadi may arri jarnee. Rinji rinji ma rooraaw, rinji ma rooraaw. Horta baawur kastoo lasoo buufiyo, rinji lagu soo buufiyo, wax uu noo dhimaayo Ilaahay uunta ma jirto. Meel kasta ay doorasho ka dhacaysan, insha Allahu tacaala waa tegi doonaa, ma loo joojin doono. Dhulka annaga iyo arlaadii iyo meel kasta iyo dhul kastoo Soomaaliyeed doorasho inay ka qabsanto waa jecelnahay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dadku ogolaado doorashada, inay safaradooda wadan karaan, meeshay rabaan u safri karaan. Qof walba haddii loo xiro meel yar, qol yar loo soo xiro, la dhaha diyaarad kuuma soo degi karto, adeero waa nasiib darro. Wax doorasho lagu geli karna maaha. Isbahaysiga Somali Democracy Alliance maalin hore wuxuu qaatay in doorashada dib loo dhigo. Haddii ay noo soo jawaabi waayeen marka madax guddiga doorashooyinka, waxaa noo muuqatay in doorashadii sida aan annagu u codsannay inay u aqbaleen. Wayna ahaanaysaa biidni Illahi tacaala. Aada u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.